Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegeynaa markana howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda ee AUSSOM la yidhaahdo ayaa tillaabo wanaagsan ku tilmaamay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya inay dib u soo celiyaan. Wakiilka Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxa howlgalka AUSSOM, Maxamed Amiin Sayuuf, ayaa waxa uu sheegay qoraal uu soo saaray inuu soo dhoweynayo tillaabada horumarka leh, siduu hadalka u dhigay, ee ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare ka ah dalka Etoobiya. Maxamed Amiin Sayuuf waxa uu sheegay in heshiiska dhinaca xiriirka diblomaasiyadda ah ee lasoo celinayo waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid wax weyn u taraya howlgalkooda Soomaaliya ka socda, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in heshiiska xiriirka soo celinta dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya uu howlgalka AUSSOM ka caawinayo, siduu hadalka u dhigay, in howlgalka uu si wanaagsan u socdo, howshiisana u qabsado. Waa tillaabo wanaagsan xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ah ay ku heshiiyeen madaxda Soomaaliya Etoobiya inay dib u soo celiyaan. Annagana wax weyn ayuu noo tari doonaa, gaar ahaan wax weyn ayuu ka tari doonaa howlgalkeenna sida uu u socdo iyo xoojinta xiriirka dhinaca diblomaasiyadda. Waxa uu sidoo kale sheegay in xiriirkan uu ka tarayo inay hawshooda si wanaagsan u qabsadaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan ammaanka gobolka oo dhan, siduu hadalka u dhigay. Danjire Maxamed Amiin Sayuuf waxa uu sheegay in heshiiskii 11-kii bishan magaalada Addis Ababa ay ku kala sixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu wax weyn ka tarayay, islamarkaana dhinacooda ay soo dhoweynayaan, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in tillaabadaasi ay ahayd tillaabo hore loo qaaday. Waxa uu wax ka taraya heshiiskani arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale iska dhexgalka gobolka Geeska Afrika. Wakiilka Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya marnaba sooma hadal qaadin doorka ciidamada Etoobiya howlgalkan ay ku yeelanayaan, laakiin warbaahinta dalka Etoobiya ayaa wax ka qoraya in dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn ugu jirto sidii ay u soo heli lahayd ama ciidamada Etoobiya ay qoondo uga heli lahaayeen howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM loo baxshay ATMIS bedelay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.